Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kasta ood naga daawanaysaan. Waxaan soo gaarnay amintii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijka dhalinyarada. Toddobaadkan waxaan jeclahay inaanu kusoo qaadano laba nin oo dhalinyaro ah oo dhinacayga fadhiya ayaa waxay kamid yihiin dhalinyarada aqoon-yahanada Somaliland ee ka qalinjabinaya sanadkan jaamacadaha dalka, gaar ahaana jaamacadda Golis dhinaca injineeriyada. Waa markii ugu horreysay dhalinyaro noocan oo kale ah barnaamijkan ku casuulno, islamarkaana aanu kaga hadalno arrimo noocan oo kale ah. Waxaanu barnaamijkan usoo xulanay maadaama uu sanadkii dhammaanayo 2011-ku, dhalinyarada Somalilandna maanta heer fiican ay aqoonta ka gaadhay dhinaca tiknolojiyadda, horumarka siyaasadda, weliba ay jiraan iminka xisbiyo badan oo dhalinyarada ay ku tartamayaan sidii ay siyaasad dalka uga qeyb qaadan lahaayeen. Bal waxaan jecel lahay inaanu idiin soo bandhigno dhalinyarada aqoonta u leh dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana dalka wax ku baratay. Cabdisalaam baa dhinacayga fadhiya, waa nin isagu wuxuu dhigtaa, aan jeclahay, tiknolojiyadda ee jaamacadda Golis, kuliyadda tiknolojiyadda iyo sayniska. Sidoo kalena Maxamed Deeq waa isla kuliyaddaas u dhigtaa. Waxaanu kusoo casuunay barnaamijkan oo aan jecelahay inaan waxyaabo badan oo tiknolojiyadda aan iska weydiino, aanu halkan bal iyaga uga marti noqono si ay macluumaad fara badan inooga siiyaan. Haddii aan waxyaabahaasi hordhac idiinsii siiyo barnaamijkan kusoo qaadano, waxaa ka mid ah, in badan ayaad maqasheen, waxaa la keenayaa fiber optics oo ah internet aada speedkiisu u sarreeyo. Waa maxay fiber opticsku? Muxuu kaga duwan yahay internetadan aynu haysano? Muxuu si faa'iido u leeyahay Somaliland haddii la keeno? Waxaa mawduuca ka mid ah barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono. Waxaa kaloo aan kusoo qaadan doonaa shirkadaha isgaarsiinta oo tiknolojiyadooda aada ay u isticmaalo muddooyinkan ugu dambeysay ayaa aynu aragnay xayse fara badan oo ay sameynayaan. 3G waa maxay? 3G gu muxuu faa'iido leeyahay? Siduu u shaqeeyaa? Iyo weliba cilmi baarisyo badan oo laga sameeyey radioactive-ka ama waxaan loo yaqaano RF ta ee taawarada la taaga ay saameynta ku yeeshaan nolosha bulshada. Barnaamijkaasi kusoo dhawaada. Waxaan jeclahay inaan dhinaca midig ka bilaabo. Maxamed, waxaad nooga warantaa about your background. Ayaan jeclahay bal horta inaad marka hore bulshada isbarnay intaan waxaa soo su-aalaha aynu ugu ballan qaadnay inaan u gudbin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamed Xuseen. Waxaan waxbarashada ka bilaabay magaalada Hargeysa. Primarygii waxaan ka baxay dugsiga Sheekh Cali Ibraahim ee TV-ga qaranka la jaarka ah. Dugsigaygii sare waxaan ka baxay sanadii 2009, Gacan Libaax Secondary School. Isla sanadaasi waxaan bilaabay inaan galo jaamacadda Golis University oo bilowday engineeringka, khaasatan qeybta loo yaqaano telecommunication engineering. Runtii waqtigaasi oonu ahayn ardaydii ugu horreysay ee bilowda kuliyadan qeybta isgaarsiinta, oo maanta runtii aynu garan karno isgaarsiintu barta ay caalamka kaga jirto. Haddii aan haddaba u yaro dhaadhaco yaro hordhaca oo ka warramaysa marxaladihii kala duwanaa ee soo martay isgaarsiinta caalamku. Caalamku wuxuu soo maray marxalado kala duwan, iyadoo laga bilaabay adeega loo yaqaano 0G. 0G-ga oo runtii ahaa waqtiyadaasi ama Soomaalidu ay qeyb lixaadle ku lahayd oo iskugu gudbin jirtay, ku adeegsan jirtay dhinaca biyamiska, gabayada, sidoo kale dabka oo ahayd ishaar. Haddana waa laga gudbay, waxaa loo gudbay adeega faca koowaad oo sanadadii 1875-adii socday. Faca labaadba haddana loo gudbay 2G gii, waa laga sii gudbay 2.5G, 2.75G, ilaa imika la marayo 3G. 3G gan oo imika waqtiyadan xaadirka ah isna wadanka si toosa uga socdo. Waxaa jira isaguna 3.9 adeega loo yaqaano ee faca 3.9 oo laga adeegsado wadamada Yurub, 4G ga oo isagana laga adeegsado wadanka Mareykanka. Haddaba marxaladaha kala duwan buu soo maray telecommunicationka iyo isgaarsiintu. Runtii halkan oo adduun weynuhu oo hadba mar uga sii gudbayay, isagoo ka bilaabay dhinacii beeraha, haddana kusii xigsiyay warshadihii, imikana la marayo moodaba in loo tartamayo, Axmedow, dhinaca isgaarsiinta ee waqtigan xaadirkaa la taagan yahay.
Waagaga kusoo noqon doonaa. Waxaan jeclahay, Cabdisalaan, cilmi baadhis baad samayseen, malaa taasaa bulshada ugu mudan inaynu soo horreysino wareysigeenin. Maxay ku saabsan cilmi baadhistaasi?
Waa runta, Axmedow. Waxaanu sameynay cilmi baadhis aanu beryahanba ku guda jirnay oo ahayd khataraha ay leeyihiin radiationka iyo waxyaalaha lamidka ee ay sameeyaan taawarada ah kuwa isgaadhsiinta.
ama ha ahaadaan kuwa telecommunication ah oo u khaasa shirkadaha gaarka ah, ama kuwa ha ahaadaan broadcastingka iyo idaacadaha iyo kuwa u gaarka ah. Cilmi baadhista markaanu sameynaynay, kolley caqabado fara badan iyo waxyaalo badan baa naga hor yimiday intii aanu howlaha wadnay iyo nidaamkaanu ku guda jirnay, laakiinse cilmi baadhistii ugu dambeyntii waanu ku guuleysanay, Ilaahayna waa uu nagu garab galay. Markaanu kolley wadnay hawshaasi iyo barnaamijka cilmi baadhiseed ee ah RF ay leeyihiin ama radiationka ka imanaya towerada, ama kuwa telecommunication ha ahaadaan ama kuwa broadcasting ha ahaadaan, labadaba ee cilmi baadhistaasi oo ay nooga soo baxeen waxyaalo fara badan oo khatar ah oo khatar ku ah dadweynaha iyo dadka iyo dalka reer Somalilandba. Caqabadahaasi naga hor yimiday iyo waxyaalihii naga hor yimiday halkaasaan kaga soo gudbaya. Laakiinse markii aanu wadnay systemkaas iyo nidaamka cilmi baadhiseed, waxyaalihii noo soo baxay ama inputkii noo soo baxay wuxuu noqday in ay khataro badan jiraan oo aanu effect ahaan aanu aragnay oo aanu dadweynaha usoo bandhigna aanu jecelahay.
Sideed inteena dadweynaha soo bandhigin, sideed ku ogaateen? Yaad la kaashateen oo maxaa la dhahdaa cilmi baadhista kula jiray?
Cilmi Cilmi baadhistan kulle aqoon-yahano reer Somaliland oo waaweyn baa naga mid ahaayo, hadday kamid yihiin injineerada jaamacadda iyada noo dhigo oo ay ugu horeeyaan injineero aada u fara badan.
Dadkeedu wuxuu weydiisan yahay ka mid ahaa.
Khatarahaasi iyo waxyaalahaasi aanu wadnay iyo nidaamyadaasi aanu soo bandhignayna, kolley radiation marka lagu dhahdo waxa weeyaan khatar ka imanaysa tower, taas oo aan ku ekaanaynin halkeeda, laakiinse u baahan in waxyaalo badan laga taxadiro. Shirkadaheen isgaadhsiintu hadday ahaadaanna aanay ka fikirayn khataraha ay leeyihiin, dhibaatada iyo dhibaatada ay leeyihiin toweradaasi, oo ay si naxariis darro ah la odhan karo waxay uga dul taagayaan xaafadihii dadweynuhu ay deganaayeen. Adduunka marka la eego, Axmed Saxardiidowna, waxaa jira ururo u gaara oo xadida radiationada iyo waxyaalaha lamidka ah. Somaliland ahaana waxaanu rajaynaynaa oo aanu rajaynaynaa in la sameeyo ururadaasi, kuwaasoo ka qayb qaadanaya inay xadidaan radiationada iyo waxyaalaha kamidka ah. Inputkii noo soo baxay iyo howlgalkii aanu helay markaanu wadnay systemkana, waxaa noo soo baxay inaanu aragnay calaamado fara badan oo muujinaya inay khataro badan oo radiationku ay leeyihiin ay jiraan, kuwaas oo la taaban karo, dadweynaha inaan usoo bandhigo aan jecelahay. Horta kolley waxaa jira unit lagu cabiro ama halbeeg lagu cabiro radiationka. Halbeegaas waxaa la yidhahdaa ram baa la yidhahdaa. Radiationku haddii uu 100 ram gaadho, waanu gaadha Somaliland ahaan markii aan wadnay inaan systemkan iyo nidaamkan, calaamadaha qofka kusoo bixi karaa ama aanu aragnay dad kamida reer Somaliland oo ay ku dhacday nidaamkaasi, waxaa kamida waxa la yidhaahdo inuu qofku headache ku dhaco, madax xanuun aan dareemeyn oo isagu safmar u haystay iyo waxyaalaha lamidka ah. Sidoo kalena unugyadiisii dhiigga cadcadaa ee ka difaacayay waxyaalaha antigenka ee soo weerarayay jirkiisa oo ay daciif noqdaan. Sidoo kalena waxaanu ixtimaal ama probability aanu kusoo saarnay radiationkaasi inta uu effect garayn karo ama inta uu saameyn karo maalintii marka ay distance intaa leeg ay uga soo dhowaadaan meesha towerka uu ka taagan yahay. Unitka lagu cabiro horaan u sheego ram baa la yidhahdaa. Tusaale ahaan ixtimaalka markaanu sameynayna, waxaan soo qaatay probabilityga ugu yar ee radiation kasoo gaadho karo qofka bini-aadamka ah. Towerada Somaliland ku yaalla waxaan kasoo qaadanay at least ugu yaraan 20 tower, taasoo aan ku dhufanay 20 qof inuu maalintii effect garayn karo radiationkaasi maalintii. Kolkaa wuxuu effect garayn karaa unitka ramku markuu yahay 100 ram, aan kasoo qaadanay toweradiina 20 tower, 100 tower, 20 tower, sidoo kalena aanu ku dhufanay, allahuma salli calaa Maxamed, toweradii magaalada oo 20-a, waa 2000 oo qof ayuu effect garayn karaa maalintii, taas oo uu ku sababi karo markuu ugu yaryahay inay headache soo gaadho, madax xanuunkii, inuu qofkaasi vomiting sameeyo ama matag, sidoo kalena uu waayo unugyadiisii dhiiga cadcaddaa.
Waagaag, waynu kusoo noqon doonaa warbixintaasi qeyb kale ku saabsan. Dad badan ayaa waxay isweydiiyeen, waxaan isticmaalnaa telefoonada gacanta, kaar baa ku jira, laakiin ma ogin micnaha badan oo kaarkaasi leeyahay marka laga rabo inaynu ku hadallo qof kale oynu xidhiidhiyo. Waa maxay GSM ku? Maxamed Deeq baan jeclahay inaan weydiiyo.
Horta GSM markii ugu horreysay waxaa hindisay shirkad Maraykan ah oo loo yaqaano AMPS, American Mobile Phone System. Shirkadaasi waqtiyadii ay hindistay waxay dooneysay inay ku hagto dhinaceeda militariga oo ay adeegsato at serve military waqtiyadaasi markii laga soo noqday dagaalkii labaad ee adduunka 1945-kii, iyadoo fikradaasi ay ka dhaxashay ciidamadii Ingiriiska oo markaasi iyagu ku tala jiray inay ikhtiraacaan, laakiinse ay noqotay in dowladan Maraykanku shirkadeeda isgaarsiinta AMPS-ku ay kaga horeysay. Isla mar ahaantaasi adeegan inagu GSM waxaan u isticmaalnaa keliyata inaynu kaadhkeena gashano mobilka aanaynu kula hadalno, inaga oo runtii.
U adeegsanaynaa dhinaca isku xidhka. Maanta tusaale ahaan oo kale, waxa adoo haystaa ku sugan Hargeysa ayaa waxaad la xidhiiri kartaa qof jooga dunida daafeeda halka ugu dambeysa ee Kanada oo kale. Waxay noo sahlayaana waxa weeyaan waa GSM kan. GSM kuna wuxuu leeyahay architecture. Architecture GSM ka haddii runtii aynu yaro sawirno oo kale, iminka markaad kaarhkii mobilka gashato, wuxuu si toosa ugu dhacaya xaruntii, xaruntaasoo BTS ka xarunta yaala uu si toosa ugu dhacayo, kaasi oo maraya steps ku hawada dhex qaadaya oo carrier frequency kala duwana, iyadoo shirkad kastaaba isticmaalaysa frequency u gaara. Marka uu isticmaalo, waxa uu maraya hawada, dib wuxuu ugu soo noqonaya MSC-ga ee mobile switching centerka adiga aada haysato. Markaasuu kuleeyahay call hebel ayaa kusoo galay. Then adigu saasaad ku qabsanaysaa, kulana xidhiidhaysaa. Markaasaad kuu sahlaysaa adigoo Hargeysa jooga halka adduunka ugu dambeysa Canada inaad la xidhiidho oo duntaan la xidhiidho. Waxaa jirtay waqtiyo watan dadku imika in badan la socdaalo, daafaha dunideeda la tago. Islaam baa kamid ahayd waqtiyadaasi hore wadanka Canada tagtay oo halkaasi ku noolay. Markay timid bay qaraabadeedii iyo eheladeedii ba soo dhaweeyey, asxaabteedii. Markay soo dhaweeyeen bay inan weydiiso, waxay ku tidhi, "Hooyo, halkeed ka timid?" Waxay ku tidhi, "Waxaan ka imid meel la yidhaahdo Canada oo dunida saanifadeeda ah." Runtii halkaa islaanta ku tilmaamaysa dunida saanifadeeda, iyadoo fogaanshaha ujeeda ayaad maanta qofka si dhib yar qofka Kanada jooga uu kula xidhiidhaya. Saanifadaas uga jeeday fogaanshaha, ereygan saanifad noqon kara islaanta iyadoo ku tilmaamaysa fogaanshaha shaygu meesha uu ka qabo oo ula jeeda yacnihii saanifad, ereyga saanifad oo ah duluuca googarada oo leedahay, yani aad buu fogaa meesha aan ka imid oo hadalna kuma soo gaadhsiin kartid, mastaafana ma socon kartid, intaasoo beri baan soo dhaxay.
Ma hab kaloo loo adeegsaman jiran, tusaale ahaan in qofka la helo goobta ku sugan yahay?
Haa, wuu jiraa. Dhinaca GSM kale wuxuu kaa caawin karaa. Malihin runtii wasaaradda boosta isgaarsiintu aada uma xooganaa oo malihin awooddii ay wadanka ku control lahayd. Haddii laakiinse aynu helno wasaarad xoogan oo ay u shaqeynayaan oo wasaarad xoogan oo injineero xoogan haysata oo runtii ogaanaysa adeegan cidda adeegsanaysa, haddii ay tahay dhinaca voice oo la dhegeysto, hadday tahay sirta militarigeena oo la ilaaliyo, hadday tahay iyada oo cid cadow khatar oo wadanka kusoo jihaysan oo isla marhaanta ama ku sugan ama kusoo socdo calling samaynaya in la dhegeysan karo, iyadoo la isticmaalayo systemka loo yaqaano HLR. Waxaa jira laba hab: VLR oo ah codka dhow kaadiya oo muddo iminka bermed 6 bilood oo kale VLR ku kuu kaydinaya, halka HLR ku kuu kaydinayo muddo dhowr sana ah kuu kaydinaya oo kuu suuro gelinaya inaad si dhib yar u tixraacdo shakhsiyaadkii markaasi aad doonaysay inaad ogaato. Taa lafteedu waa faa'iido weyn oo uu inoo sameyn karo oo aynu ku ogaan karno.
Area waxaa jirta in marmar area aad joogto uu soo saaro GSM ku halka qofkaasi ku sugan yahay.
Way jirtaa. Iminka shirkadda Telesom oo kale markaad isticmaalayso, waxaa jira tower ku dhow. Towerkaasi kuu dhow marka uu mobilkaagu aada u dhowdahay, wuxuu kuu sheegayaa in tower hebel oo ku yaala idaacadda dusheeda inaad taagan tahay. Markaad kaa ka gudubto muddo, waxaa lagu tilmaamaa ilbiriqsi aad u yar, ilbiriqsi aad u yar ayuu isbedelayaa. Uu kuleeyahay iminka waxaad u gudubtay towerka kale. Tusaale ahaan, adigoo gaari saaran haddii aad u safarto gobolkan Gabiley oo kale, adoo gaadhigaagaasi ku jira, markaa towerka kuugu soo sokeeyaad ku jirto locationkiisa aad ka gudubto, muddo ilbiriqsiyaaba hadalkaagi go-aya, isla mar ahaantaasi isagoo kugu xidhaya towerka kale oo ku gudbinaya kule tower hebel baa iminka aad soo gashay hawadiisa.
Waan gartay, waad mahadsantahay Maxamed. Kusoo noqon doonaa Cabdisalaam baan jecelahay. Fiber optics baynu hadal haynaa beryahan dambe, waa himilo Somaliland ay higsanayso. Dhalinyaradan internetka waa isticmaalaysaa. Waa maxay qiimaha fiber opticsku? Muxuuse kaga duwan yahay internetadan kale ee waddanka haatan yaalla?
Waa runtaa, Maxamedow, fiber optic baa soo socda oo shirkad Somcable la yidhahdaba insha Allah inay Somaliland usoo qaado, ay usoo talaasho la rajeynaya haddii Lahay dhahdo. Sidoo kale waxaan jecelahay intaanan fiber optica u gudagelin inaan kaga faa'iideysto barnaamijkaygan Somaliland heerkay ka gaadhay technolojiyadda iyo intii ay jirtay oo aanu caqligaagaas caqligu aanu malayn karaynin 20kii sanay jirtay iyo maanta aynu la tartamayno dalal inaga horreeya 20 sano, boqolaal sano iyo in ka badan, cilmi ahaan iyo technology ahaan labadaba. Taas uga hambalyo aynu u dirayno dadweynaha reer Somaliland iyo shirkadaha isgaadhsiinta labadaba. Cilmi fiber optic la yidhahdaba inoo soo socdo. Waxa weeyaan horta waxa weeyaan cable weeyaan sida fariin, kaasoo fariintaasi oo ah waxaa la yidhaahdaa fiber optic ama lagu define karaya ama lagu qeexa. Marka la qeexayo, waxa weeyaan cable kaasoo transmit garaynaya ama soo gudbinaya information uu qofku u isticmaali karo, suu doonaba ha u isticmaale information Ku soconaya speed of lightka. Sidoo kale fiber optigu wuxuu leeyahay isticmaalo kala duwan iyo habab kala duwan. Sidoo kale fiber optigu wuxuu kaga duwan yahay internetada hore u isticmaali jirnay nidaamyo fara badan oo ay kamid yihiin xagga dhaqaalaha ayuu kaga duwan yahay, speedkiibuu kaga duwan yahay. Sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay weightkii iyo sizekii oo uu ka size weyn yahay, oo distanceka kaas uu soo qaadayay in ka badan ayuu kani qaadaya. Sidoo kalena wuxuu leeyahay applicationo ama isticmaalo u gaara fiber optica. Fiber optica looma isticmaalo un internet keliyata, laakiinse wuxuu leeyahay isticmaalo fara badan oo ay kamid yihiin in loo isticmaali karo as a telephone ahaan, in telephone ahaan loo isticmaali karo. Sidoo kale loo isticmaali karo as a medicine ahaan. Anigoo Cabdisalaan oo doctor ka tirsan, tusaale ahaan oo kale ah dhakhtarkan Hargeysa, ayaa uu qali karaa marka uu fiber optic inoo yaalo ama uu ku talaalan yahay dhakhtarkeena doctor jooga Washington DC oo kale.
Halkaa ka tilmaami karaa.
Oo halkaa uu ka tilmaami karaa nidaamka iyo systemka uu isticmaalayay. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa as a military ahaan, oo waxaa loogaga faaidaysanaya securitygii, wax kugu soo socda iyo wax soo socda labadaba waa loo isticmaali karaya fiber optica. Fiber opticu sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa TVyadii baa loo isticmaali karaa, idaacadii baa loo isticmaali karaa iyo waxyaalaha lamidka ah.
Maxaad ku daraysaa, Maxamed?
Haddii aan yaro xoojiyo, horta cablekan loo yaqaano fiber optigu waa nidaam isgaadhsiineed oo ku salaysan xadhkaha loo yaqaano xadhkaha danabka sida, isla mar ahaantaasi kuu sahlaya oo sida carrier data ah inaad ku isticmaasho dhinaca internetka iyo telefoonada. Haddaba fiber optigu muxuu Somaliland markuu yimaado faa'iida ahaan u yeelanaya? Haddii aan taasi yaro dul istaago, runtii faa'iidooyin badan buu yeelanaya. Somaliland waxaa u suuro geli doonta inay dhinaca dhaqaalaha ka horumarto haddaynu xagga dhaqaalaha ka eegno. Waxaa kale oo suuragal ah fiber optigan oo ah very security, securitygiisu aada u adag tahay, in looga faa'iideyn karo dhinaca militariga. Waxaa kale oo iyadana ka mid ah oo fiber optigu faa'iido weyn inoo yeelan doonaa markuu waddankeena soo gaadho inaynu inagu u qaybino wadamada jaarka, oo runtii halkaasina aynu inagu ku yeelano dhaqaale inooga soo kordhaya ka wadan ahaan. Fiber optigu wuxuu sidoo kale suuro gelin doonaa marka uu wadankeena soo gaadho in jaamacaadka ku yaalla wadanku ay si toosa ugu xidhnaadaan jaamacaadka dunida daafeeda ku yaalla, isla mar ahaantaasi ardayga ku jira jaamacad kamid a kuwa wadanku uu si toosa ula qaadan doono brofeserada ka howlgala jaamacaadkaasi kale, oo ay ku noqon doonto mid arday kamid ah galaaskii permanent, isagoo ku dhiganaya dhinaca loo yaqaano xadhkaha danabka sida ee fiber optiga. Haddaba markay taasi timaado, wadankii intaasoo shay ka horumara, faa'iido weyn buu noqonaya. Dhinacii oo dhaqaalihii baynu ka helaynaa oo aynu kasoo hadalnay, dhinacii jaamacaadkii buu noqonayaa, dhinaca lafteeda dhakhaatiirta oo kale. Dhakhaatiirteenu runtii waxa dee waqtiyo hore waa very ajimka oo dhakhaatiirta mana malihin. Runtii waxaad moodaa iyaga laftoodu inay walow ay dadaalayaan inta taagtoodan jeclayn aan dhaleeceeyo, laakiin haddana ay iyaga laftoodii yihiin qaar ka gaabiya dhinacii aqoontoyna kororsanin, markaasi ay ku horumarin karaan dhinacii aqoontooda iyagoo la xidhiidhaya dhakhaatiir kale oo caalamka ka tirsan.
Runtii taasna faa'iido ku leeyahay.
Waxaa kaloo faa'iido ku leeyahay dhinacii waxaa loo adeegsan karaa oo kale searchingkina waa loo adeegsan karaa.
Waa hagaag, hay.
In yaraan kugu dara, Axmedow, nidaamyada loo isticmaalay iyo advantageada uu kaga duwan yahay waxyaalaha kale. Waxaa la yidhahdaa kolley fiber optic waxa weeyaan waa less attenuation. Marka laga hadlayo cable ama telefoonada isgaadhsiinta oo kale ee la isticmaalayo internet caadiya oo aan fiber optic ahayn, waxaa ku dhaca waxa la yidhahdo attenuation ama khalkhal go-itaan ah oo ku imanaya internetkeena caadiga. Isagu waxaa la yidhahdaa waa less attenuation ama Ama ma go'ayo ama mahala waxaa la yidhahdo less attenuation.
Ma go'ayo.
Sidoo kale wuxuu leeyahay low cost baa la yidhahdaa, costkiisu aad buu uga yaryahay marka laga hadlayo internetadii hore caadiga. Sidoo kalena waa so secure way oo roobabka iyo waxyaalahan lamidka iyo kuma Wax saameyn ah kuma yeelanayaan.
Ma khalkhaliya.
Sidoo kale waxaa la yidhahdaa no cross talk, ma sameeyo wax ah inuu Isdhexgal ama interference uu la sameynayo telefoonada kale ama interference kan kale ee voiceska ah ee socda ee hawada maraya.
Isdhexgal. Waa hagaag. Waxaan jeclahay ilaa hadda waxaan ku guda jirnaa maxaa la yidhahdaa qiimaha ay teknolojiyadan cusub u leedahay Somaliland. Ma odhan karnaa dhinaci kale, ma keegi karnaa?
Kolle ha, disadvantagena way yeelanaysaa. Runtii shay walba wuxuu leeyahay faa'iidee khasaare labadaba.
Waan gartay.
Oo haddii xagga wanaagsan loo adeegsadana, runtii waxyaabo badan oo wanaagsan buu ina geynaya oo dariiqii fiicnaa buu inoo hagaya. Haddii dhinaca xun loo adeegsadana, waxyaabo badan oo xumaataa buu keenaya. Imika adeega 3G oo kale faa'iidooyinkiisa badan waynu kasoo hadalnay, oo wuxuu leeyahay xataa video conference baa lagu samayn karaa. Shir ka dhacaya iminka Hargeysa oo kale ayaa lixda gobolba on time uu ka wada dhici karaa iyadoo lagu sameynayo conference sharing. Sidoo kale haddaba faa'iidooyinkiisa mar haddii ay saa usii Khasaarahana wax xun oo lagu daawan karaa, oo runtii qof muxrimo oo kale oo dadka dhalinyarada iyagoo xagga xumaataha adeegsanaya ayuu odhan karaa isagoo gabadhii taleefon kala hadlaya oo tusaale ahaan oo kale, ayay muuqaal ahaan iyadoo dee iska muxarim.
Wax xun oo lagu daawan karaa. Ayay daawan Waan garanaa.
Xagga xumaantana waa loo adeegsan karaa.
Haye.
Kolley khasaare iyo faa'iide labadaba uu leeyahay.
Radiationkii baa kamid ah xitaa.
Radiationkii baa kamid oo weliba in yar aan kugu daro halkeenii hore inaan kasii yar amba qaado khataraha uu leeyahay telecommunicationku ama isgaadhsiintu. Faa'iidana uu leeyahay, khasaarena uu leeyahay, laakiinse in badan baynu ka hadalnay faa'iidadiisii, bal khasaaraheedana dadka waxoogaa inaan uga tilmaamo ayaan jeclahay. Kole marka tower la yidhahdo, towerku wuxuu soo daynaya radiation kaasoo asiibaya skinka qofka bini-aadanka ah, kuna keenaya waxyaalo fara badan oo ay kamid yihiin inuu DNA da ama heredityga qofka bini-aadanka uu saameyn ku yeesho, taas oo ku sababaysa ilmihii uurka ku jiray xataa inuu impact ku sameeyo ama saameyn uu ku yeesho, kaasoo ku keeni kara inuu ku dhacaan waxa la yidhaahdo gene mutation ama khalkhal ku yimaada genekiisi, ilmahaas oo noqon kara ilmo aan wax saxa aan ku dhalan. Markii aanu researchkan wadnayna ay noo soo baxeen sawiraan aada u foolxun oo wallaahi aanu naxdin aada aanu ka qaadnay markii aanu soo sawiraynay ama markii aanu researchkan aanu baaritaanka ku wadnay. Sidoo kalena calaamadaha la taaban karo ee ay radiationadani keenayaan towerada ka imanaya qofku markuu usoo jirsado wax ka badan wax ka yar 100 mitir, waxaa kamid a inay qofkaasi ku dhacaan temporary hair loss ama timaha oo qofkaasi ka taga. Annagoo aragnay dhalinyaro aada u yaryar oo 20 jir haddana ka yar oo haddana step by step, maalinba maalinta ka dambeysa, ay timuhu uga tegayaan, taasina ay tahay khataraha ay leeyihiin isgaadhsiintu iyo waxyaalaha lamidka ah, ahna waxyaalaha la taaban kara ee tangibleka ah ee aanu soo aragnay inta
Waa garta, Cabdisalaan. Ma odhan karnaa dadkan rakibay waa dad kul injineer ay leeyihiin aqoontan aynu ku hadlayna, waxa laga yaaba inay wax ka leeyihiin? Waay ay arrintaas ugu muuqan lahday?
Horta kolley taas waxa weeyaan waa wadaniyadda. Marka la yidhaahdo businessna, qofku wuxuu eegayaa un businesskiisa iyo interestkiisi iyo inuu dheef ka gaadho, laakiinse badanka ma eegaan injineerada ama qofkan designka dejinaya. Isagu project buu qaatay ama wuxuu qaatay qandaraas buu soo qaatay, qandaraaskiisa sida la yidhaahdo ka dhex taag xaafadda ugu faraha badan leh ama meesha ay ugu dadka badan yihiin, isagu interestkiisa unbuu eeganaya. Laakiinse waxaynu ku dhiirigelinaynaa in khataraha ay leeyihin baalkaas la eego, wadaniyada la eego, bili-aadanimada la eego iyo waxyaalaha lamidka ah. Sidoo kalena dowladeennana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay sameeyaan ururo xadida oo waxyaalahan telecommunicationka iyo radiationadooda.
Waagag, Maxamed Deeq, baan jecelahay, radiation baan ka hadlaynay. Marka laga reebo xadidaadaasi iyo controlkaasi oo weli aynan awood u haynin, sabab bulshada lagu wacyigelin karaa?
Runtii shay walba qofka biniaadankaa marka wax looga sheego ee dhibaatadiisa loo sheego ayaa wuxuu sameeyaa inuu qaato oo uu iska ilaaliyo. Maxaa haddaba waxaan dhibaatadiisi laguu sheegay aad kaga hortagi kartaa? Runtii iyada oo dadka iminka ma odhan karno ninka injineerka tower meel ka taagaya aqoon daraa u haysa. Waxaa jira course dhan oo ay qaataan oo la Ethics for Engineering. Ethics for Engineering saddexda qodob ee ugu muhiimsan wuxuu ku faraya inaad safetyga ilaaliso, caafimaadka ilaaliso, Ha, inaad dad qofka biniaadankaana welfarekiisii aad daryeesho oonad ka taagin xataa towerada lafteeda meesha dadku public iskugu yimaadaan.
Hadada gurudhiisa. Waan gartay.
Laakiin maxaa cause garaynaya? Ninkii shaqalaan ba waddanka ka jirta.
Waa tana lasoo sheegay, ha, kulley.
Marka injineerka injineer kale dhinac taagan, isagoo ilaashanaya benefitska uu ka helayo hawshan shaqadan uu hayo, ayuu isagu meesha la yidhaahdo nooga taag uu ka taagaya towerka la isagoo raacaya dhinacii.
Bulshadii markaa waxaan wacyigelin bay u baahan tahay.
Already waxaan lahaa qaybta ugu muhiimsan waa in bulshadii laga wacyigeliyo.
Waan gartay.
Waayo iminka waqtiyadii 1980 80-aadkii GSM-ka waxaa isticmaali jiray 800 oo milyan oo qof oo ku kala nool 190 wadano adduunka. Maantana waxaa isticmaala 5.5 billion, 5.5 bilyan oo qof baa maanta adduunka isticmaala GSM-ka, oo isla adduunka intii markii hore isticmaalaysay waxaa isticmaalaya ayaynu arkaa tetra jeer intaasoo kusoo labilaamo qof ayaa maanta isticmaalaya.
Waan gartay.
Oo taa ay ka dhigan tahay iminka dadka ku nool America iyo Yurub boqolkiiba waxaa isticmaala baa la lix iyo sagaashan, halka Afrika dadka ku noolna ay isticmaalaan 76.8% dadka ku nool ay isticmaalaan.
In qof walba
Somalilandna imsaa isticmaala? Waxaa isticmaala maanta Somaliland dadka inta ugu badan.
Inta ugu badan.
Markaa khasaaraha soo gaadhay haddaynu yarayno nidhaahno maalintii waxa effects aada u yarba tusaale ahaan kaa soo gaadhaya Somaliland dadka ku nool lixda gobol oo dhan, waxa weeyaan haddaynu idhaahno 10 qof bishii, waxa weeyaan waa 300, sanadkii waa 3,600, 10 sana imsaa soo gaadhaya? Oo tiri aada u badan runtii oo la doonayo in laga
Waagaag, waxaan jeclahay, Cabdisalaan, ilaa hadda Somaliland 3G bayn maraynaa. Waxaan la yidhahdo internetka marka fiberka inoo soo socda laga reebo, maxaa ku xigay loo gudbi karaa? Markan 4G oo kale ayaa jira.
Waa runta, Maxamed Axmedow. Horta aqoonta 3G ga waxyaalaha aan nooga taataabto iyo waxyaalaha dadkeenu ay ka aaminsan yihiin.
Waan gartay.
Markii aan u fiirsanay ama aan sameeyo anigu saadaalin 3G ga dadweynaha reer Somaliland ama dadka reer Somaliland waa wax cusub, waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay Maqal iyo muuqaal oo video caadi inuu yahay. Laakiinse aqoontan 3G marka la yidhaahdo waa aqoon aada uga ballaadhan ama waxa weeya technolojiyad aada uga ballaadhan inta dadweynaheenu ay ka aaminsan yihiin, isticmaalo fara badan leh, khasaarooyin fara badan leh, faa'iidooyin fara badan leh. Haddii aan waxoogaa faa'iidooyinkiisa iyo waxyaalaha 3G uu ku caanka yahay ama uu ku caanka noqon doono ee imika ay shirkadaheenu wadaan aynu waxoogaa ka tiltilmaano, waxyaalaha kamid ah waxaa kamid ah waxa la yidhaahdo waa doing multitasking. Waxaa la isticmaalayaa adeegyo aada u fara badan adigoo halkan ka hadlaya, adigoo xaggan screenka ka haysta, haddaad doonto earphoneka dhegaaga kugu jiro, ayadoo waxaad ku isticmaali kartaa inaad video ka daawato, inaad internetkii ka gasho oo aad xaggan internetkii iyo aad online kaga jirto. Sidoo kalena waxaad ka isticmaali kartaa oo ay dadweynuhu ka aaminsan yihiin oo keliyata video conferencingka. Sidoo kale wuxuu leeyahay watching streaming video, inaad qofkiiyo meel fog jooga aada wejigiisii aragto iyo waxyaalaha lamidka. Laakiin aqoontan 4G marka la idhaahdo, Somaliland ahaan iska daa ama Afrikaan ahaan iska daayo, adduunkii waaweynaa ee kamid ahaa dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dadkii waaweynaa ayaa still ku tala jira inay 4G ga gaadhaan, oo imika waxa weeyaan waxaynu ka sheegnaba wax mustaqbal.
Mustaqbal inaga sheekeyn. Waa hagaag. Waxaan ka sheekeynaa aqoon iyo technolojiyad. Dhalinyaro waxaad tihiin wax ka baratay dhinacaasi information technology-ga. Hanaankan Somaliland ay u socoto, Maxamed Deeq baan jeclayn su-aasha weydiiyo, ma ku qanacsan tahay mid horumar laga sameeyey, mise waxaad leedahay waxbaa inoo dhiban?
Runtii horta haddii aan laba u kala qaado, xagga ku qanaca oo kale, waxaan odhan karaa Somaliland maanta waxay ka mid tahay wadamada Bariga Afrika ku yaala ee aad iyo aad 96% ku horumaray dhinaca tiknolojiyadda. Runtii waynu ku qanacsannahay, laakiin maaha inaynu halkaa ku dayno. Waa inaynu kasii horumarinaa, oynu xagga horumarka usii dhaqaaqnaa, oynu kasii gudubnaa maanta halkaaynu marayno. Waayo Bariga Afrika oo kale inta haddii aad jaamacaadkeeda eegto oo kale, aad ba u yarta, waa very rare weeyaan inta lagu dhigto communication engineering, aad ba u yartahay. Iminka wadankan jaarkana Ethiopia waxa weeyaan waxaa bixiyaa civil servicekeeda qurataa bixiya, wuxuu siiyaa shaqaalaha dowladda. Kenya oo kale, Kenya inkastoo la doonaya in imika laga asaaso oo dowladda Britain ay doonayso maxaad ay gacanta ku haysa in iyadu ka asaasto malaha. Uganda oo kale waa iminka adigu hal lot baa ka qalin jabiyey. Bariga Afrika haddii aad saa usoo saadaasha saarto, Jabuutida intay noo jirto oo kale male, laakiin maanta Somaliland oo kale way hirgelisay oo runtii waxyaaba dhinaca teknolojiyadda oo kale aad baynu kaga horeynaa baan leeyahay marka maanta layna barbar dhigay ee comparison lagu sameeyo Kale, ha, imika teleefonadeena oo kale markaad ku hadlayso aad iyo aad bay runtii u tahay mid Faseexa uga horeysa.
dalalkaa jiray. faseex.
Bal Ethiopia garaac, maanta oo dhan buu kuleeyahay ku celceli, ku celceli gabadha Xabashiida ka hadlaysa. Jabuuti garaac, meeshaad naabiba wadamada aduu jaarka o dhan garaac, aad bay runtii aynu kaga horeyna dhinaca teknolojiyadda marka layna barbar dhigo wadamada, inagoo ah wadan curdina haddana.
Maxay noo saamaxay baad umalanaysaa in horumarkaasi maxay noo suurageliyey?
Waxyaalaha inoo suurogeliya horta waxyaala aad u fara badan bay noqonayaan oo aynaynu nabadgelyadii iyo inaynu isla helay dowladnimo wanaagsan iyo sistamyo fara badan. Wax waloo la yidhaahdo horumar bay sameeyeenna waxay ku salaysan yihiin waa nabadda. Ta inoo suurtagelisay inaynu heerka ka gaadhno tiknolojiyadda inagoo jirnay wax ka yar 20 sannadood aynu tiknolojiyadda ka gaadhnay inaynu gaadhno heerka la yidhahdo 3G, inagoo soo dhaafnay sistamyadii aadka u farax badnaa ee 0G gii hadday noqoto, hadday 1G noqoto, hadday 2G noqoto, hadday 2.5G noqoto. Still maanta aynu hiigsanayno inaynu helno ama aynu gaadhno heerkii 4G ga ahaa. Waxa inoo sababay ama ayn sababtaasi lahaana waxaynu odhan karnaa waa nabadgelyada iyo horumarka dalkeenu ku canamaaray.
Waagaag, markaan usoo noqdo jaamacadda Golis iyo maxaan idhahdaa kuliyadiinin, inteen lag baad imika ku bartaan hadday?
Maanta haddii aan ka hadlo qeybtan imika senior ahaan, markaan eego ardayda dhigata communication engineeringa, waxaan odhan karaa waxa weeyaan waa ilaa aduu 60 arday weeyaan.
Ma ku jiraan gabdho?
Haa, laba hablood oo runtii active ah ayaa ku jira oo aada moodaba inay keligood hablihii u babac dhigeen, oo maanta laba hablood oo quraato 60 inan la baranaya qolyahan karaashka nagu soo xigay, annaga oo ah marka laisku celceliyo iyo qolada karaashkana inan baa ku jirta oo kuwa nimka naga xigay annaga waqtigii karashaan loo qaatay Annagana laba hablood baa naga galasa, waa saddexdaa.
Waan gartay, waan gartay. Kule dhalinyaro aqoon laa tihiin. Marka teknolojiyadda laga yimaado, waxaa laga yaabaa qof kasta, maxaa la dhahdaa, in aqoontu bartay lagu qiimeeyo, lakin waxyaaba fara badan qaban karo. Waddankeenii waxaa ka jira tartan siyaasadeed. Dhalinyaradii waxaa la yidhi 25 jir halkii 35 ka ahayd in uu taladii dalka ka qeyb geli karo. Arrintaas seebaad u aragtaa?
Waxa weeyaan horumar aynu ka gaadhnay xaggaasi oo ah inaynu dhalinyaradeenii la aamino oo laga soo gudbo mahmaadii ahaan jirtay wiil yari intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa, oo maanta loo soo gunta noqonayo oo la eegayo dhalinyarada waxqabadkoodii iyo nidaamkoodii. Waxaana hambalyo ah in maanta xeerkii number 20 ahaa ee isagu ku xadidayay dhalinyaradu markay soo gaarhaan heerka ah 35 jir uun inay ka qayb qaadan karaan siyaasadda, laakiinse maanta uu kaga qayb qaadan karayo wiilkii dhalinyarada ahaa 25 jir markuu gaadho, aqoontiisa uu soo dhammaysto, oo dalkiisii markuu isbido inuu wax u qaban karo oo uu jidka horumarka iyo nabadaba uu ku wadi karo, uu isku soo sharaxi karo musharaxnimo. Aad baan taa u dhiirigelinayna, waana wax lagu farxo.
Tusaale ahaan, Maxamed Deeq, waxaan jecelahay haddii uu maxaa dhaa nasiibkaaga uu ku siiyo in adigoo aqoontii teknolojiyadda bartay aada noqotoba, maxaa la dhahdaa, wasiirka isgaarsiinta waqtiyada ka mid a, maxaa ku muuqda is leedahay wasaaraddaas waad kusoo kordhin kartaa?
Horta Axmed, waad mahadsantay. Haddiiba ay dhacdo inaan at that time inaan noqdo, inkastoona jeclayn arrimaha siyaasadda, laakiin haddana haddii even ay dhacdo inaan noqdo, waxaan odhan lahaa maanta galdaloolooyin ii muuqda ayaan wax ka qaban lahaa.
Dhacdo. If baan ka hadlaynaa, ha.
Kow, waxaan wax ka qaban lahaa oo aan midayn lahaa dhammaan shirkadaha waddanka, anigoo u samayn lahaa systemka gatewayga oo isku xidha shirkadaha. Aniga oo waxaan isku dayi lahaa inaan xoojiyo dhinaca iminkoo kale wasaaradeenani waxaa si toosa ay xagga dhaqaalaha ugala shaqeyn kartaa, waa tii xaggan wasaaradda maaliyadda ugala shaqeyn kartaayo cablekan iyo markaan arrintiisa helno ay dardar geliso dhaqaalaha waddanka imanaya.
Barnaamijkeena intii badan waan ka hadalay, bal waxaan jecelahay maxaad nagu soo kordhin kartaa ilaa hadda halka maray barnaamijkeena, Cabdisalaan?
Barnaamij ahaan, barnaamij dhalinyaro ahaan, horta barnaamijkeenan waa barnaamijka keliyata ee ay dhalinyaradu ku leeyihiin TV-ga qaranka marka laga reebo idaacadeena. Waana barnaamij aad aan ugu soo hiranay oo ay kusoo hiranayaan dhalinyaradu, ayna kusoo gudbin karaan aaraa'dooda iyo fikirkooda, kaas oo aanay cidnaba aanay kala baqanaynin oo ay si xora usoo gudbinayaan dhalinyaradu, haddii ay wanaag noqoto iyo haddii ay wax qalad oo ay saxayaan ay noqoto labadaba.
fikirkooda,
Barnaamijkan kolley waa barnaamij u gaara dhalinyarada reer Somaliland oo ay kusoo hiranayaan, anaguna aanu kusoo hiranay oo aanu dhalinyaranimo aanu kusoo hiranay. Kolkaa inaad sii dhiirigelisaan ood barnaamijka aad usii balhaadhisaan, waxyaalo badanna aad ka bedeshaan, oo xataa dhalinyarada dibadaha jooga ay noogu soo dari karaan aaladaha casriga ee Facebooka iyo Twitterka iyo waxyaalaha lamidka ah, haddii aad kusoo kordhin kartaan fikirkooda ama fax ay nagu soo gudbiyaan ama email ay nagu soo gudbiyaan, inaad taana ku dartaan baan inagu dhiirigelin lahaa, ama Axmed hana kugu dhiirigelin.
Fikirkooda. Waan jeclahay gabagabadii barnaamijkeenu marayna marmaraya, Maxamed Deeq, yaa jeceshahay inaad halkan uga faaidaysto? Maxaad si dhalinyarada Somaliland ee ku daawanaysaa ama ku maqli doontaa aad u gudbinaysaa?
Waxaan odhan lahaa dhalinyarada reer Somaliland, runtii waxaan odhan lahaa iyaynaan waxba ku degdegin dhinaca siyaasadda, waayo qofka bini aadamkii markuu isagu noqdo qof bays ahaan u dhisan, haddii ay noqoto dhinacii aqoonta, haddii ay noqoto dhinacii bulshada, dhexgalkii bulshada, isagu markuu qofkani nafse iyo waajibaadkii wadanka siduu uga soo baxay, markuu isagu tiisa wadan ahaaneed inta lagu leeyahay uu kasoo baxo, ayuu qof kale tiisa ku darsan karaa. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inay noqono dad inagu runtii dhinaca aqoonta u tartama, laakiin maanta aynaan ku mashquulin dhinaca siyaasadda, waayo siyaasadda haddii dhammaan dhalinyarada u wada jeesato, yaa wadankii wax u qabanaya, yaa u shaqaynaya? In loo beretamo xagga aqoonta oo la horumariyo, waayo markaad maanta tidhaahdo wadanka aad tidhaahdo maanta odaygaas kursigaygiiba ku fadhiya, oo odaygiina ku idhaahdo ninkan dhalinyaradii kursigiiba iga riixaya, ee maanta dadka xilka ay yidhahaan dhalinyaradii waanu soo dhiirigelinaa siyaasaddii ha yimaadaan, ee guud ahaan aad tidhahdo adaa kursigaygii fadhiyay banee, isna uu kudhaha ana oday hebel baa iga sii horreeyon ilaa maalintii lahaa ii baneeya ha ii baneeyo, dee yaa waxay noqonaysaa un cabo Cid ka cabo, laakiin yaa loo cabanaya?
Root.
Marka odayaasha yidhahaan dhalinyaradii waa meesha naga saar, dhalinyaradii yidhahaan odayaasha waa meesha naga saarsa, dee yaynoo cabanaa si yaynu ka cabanaa? Marka waxaan odhan lahaa bal horta xagga wadanka horumarkiisa iyo aqoonta ha loo soo jeesadaan odhan lahaa.
Aqoontii. Waaga inagoo barnaamijka gabagabaynta, waxaan xasuustay dad badan baa aaminsan haddii telefon in badan lagu hadlo in, maxaa la dhahdaa, uu dhagaha iyo waxyeelo amaba aan u fiicnayn dhagaha. Arrintaasi maxaad nooga xusi kartaa?
Waan waxoogaa aan kaaga taabta arrintaasi. Waa arrin jirta oo dhalinyarada reer Somalilandna arrimaha saameynaya ee saameynta kule ay ka midka yihiin, oo hadday cadadaba dhacdaba malaha lay dhahda dhalinyarada reer Somaliland gebgooguba telefoon beebeen ka qabsadaan.
way ku hadlaan.
Taasina waxa weeye khasaare dhalinyaranimo, horta dhalinyartii mustaqbalkooda soo gaaraysa, sidoo kalena naftoodana soo gaaraysa, oo telefonkani waxa weeyaan wuxuu ku shaqeynayaa system casriya.
Oo magnet baa ku jira oo waxyaalaha lamidkaa ku jira oo radiation buu sii daynaya. Xataa waxaa la yidhaahdaa qofku hadduu dhegtiisa ku hayo wax ka badan hal saac, inay ku keeni karto inuu dhegtiisaas ay culays ku yimaado. Sidoo kalena wax kala badaayo, videoga haddaad 8 saacadood oo complete daawato, TV-ga complete oo 8 saacadood oo complete haddaad daawato, qofka noloshiisii ama ixtimaalkiisii noloshii estimated lifekiisii uu lahaa ama mustaqbalkiisii dambe waxa go-aya waxoogaa aduu timekiisi kamid ah. Telefonka marka lagu hadlayana sidoo kale wuxuu leeyahay dhibaatooyin ay kamidka yihiin in qofkii ay soo gaadhaan dhaga culays iyo waxyaala lamid ah. Sidoo kalena dhaguhuna weliba way kala duwan yihiin. Qofka waxaa waajiba inaanu ku qaban dhegtiisa bidix, laakiinse uu ku qabsado dhegtiisa midig, because of dhegta midig, dhegta bidixdu waxay u dhowdahay maskaxda, taas oo radiationkii soo gaadhayay ka imanaya mobilku uu toos u saameyn karo maskaxdii, taas oo ay qofkii ku iman karto waxyaalo aada u fara badan oo dhibaatooyina. Kolka dhalinyarada Hargeysa iyo kuwa reer Somalilandba waxay ku dhiirigelin lahayn inay effectigaasi ay ogaadaan. Xataa dumarka iyaguna waxay sameynayaan mararka qaarkood inay u dhaweeyaan xubnahooga taranka, iyagoo dalocda iska gashanaya ama iyo waxyaalo lamid ah, taasoo iyaguna ku keenaysa dhibaatooyin Reproductive ama unugyadoodii wax soo saarka ee hadiga.
Waan gartay. Waxba soo dhawaad leedahay. Waa hagee gabagabadii soo gaarnay. Maxamed Deeq, ma ku dhiirigelinaysaa in information technology-ga in badan wax laga barto, maadaama in badan aan isticmaalayno? Ma dhalinyarada ay kula talin lahayd inay arrintaas sii bartaan?
Haa, waxaan odhan lahaa in badan waxaa laga barto, ha loo soo jeedsado in la ogaado. Iskuulaadkana ha lagu daro markay yihiin secondary oo kale in lagu daro maado IT ah si ay wax badan wax uga bartaan.
IT Oo aan hore ugu jiri jirin.
Haa, in loogu kordhiyo computer science oo kale in loogu daro ardayda.
Waa hagaag, daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkan oo ay kala qayb qaateen toddobaadkan Cabdisalaan iyo Maxamed Deeq, oo labaduba ah dhalinyaro hadda ka qalin jebinaysa jaamacadda Golis, gaar ahaana qeybta science and technology-ga. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkan mid lamid inta ku kulmayno, waxaan ku dhaafiya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.